Rabnaa inay labada baarlamaan lagu soo dhammaystiro, kan aqalka sare oo bil qaadahayo iyo kan aqalka hoose oo 2 bil qaadahayo, waa 9 bilood. Waxaa soo hartay 2 bil.
Doorashadaas laakiin madaxweynuhu uma jeedo iyo dowladdu say Siyaasi Xuseen ay ku celcelinayso dowladdu doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhexaysa.
Waxaas xamad kama jiraan. Xasan Sheekh asaas suubsaday, waa kana soo hadlayo oo dhahayo, waa kana.
Waa daari doonaa.
Waa kana wuxuu leeyahay.
Laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn.
Kadib.
Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dadka dalka inay ka dhacdo.
Dabcan dami waa markuu musharaxa ahaa, marka madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay
Wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorasho oo asaga uu hubo 100% inuu soo baxay uu samaysto ama inuu xafiis sii joogo. Lamadana hee haate hee haate ma laga yeelaayo. Shala Farmaajo saa ugu diidaa kaa diidin kaa yeeli mayno. Doorasho dalkan cagaha u saar, haddaa u saari weysana sida Cabdullahi Yuusuf iscasri uu leeyahay waa laga tashaa. Mudan madaxweyne, farintaas ay si toos ugu socotaa. Xasan Shiikow, waxaan kuu sheegi karaa adeerow, sida Galmudug adiga doorasho ugu doonayso oo aayahada adiga ugu madax banaanta aan Xamar ugu madax banaana. Xamar doorashadeeda anaa laga warsaa, ada laga warsamaa. Xamar Soomaaliya waxay ku heshiisay nin walbaba gobolkiisa inuu dhisto, dowladda dhexna ummadda ay ka dhexayso. Marka adeeru raal laga ahaaw, waxa wadana doorasho ma ahan, mana aqoonsanin, mana isdiiwaangelinayno. Adina waa ogtahay inaan la isdiiwaangelinayo. Maalin walba madaxtooyada waxaa ku wacdaa dad odayaal haa socon tiraa inaan magacashooda sheeg ma rabo. Aday hebel hebelaha tahay, haddaa oo amba siyaasiyaa soo qabatay amba nin qiimo laho duub hoo la yaqaanaa tahay, haddaa doorashada tagto isdiiwaan geliso, shacabkaa soo baxaya. Isdiiwaan gelis, tag walaalkii meesha tag. Markaasaa lacagtii ummadda loogu talagalay aa wax ku baxaysaa. Waxa la yidhaha campaign iyo inaad maaragta dalkii maanta qarash badan oo afici lahay, ciidamada qalab sida afici lahay oo frontii lagii ahay ayaa Xamar ku bixinaysaa. Waa aragtay Xasan Sheekhow, haddaa aqli leedahay, dadka Xamar joogo inay diideen doorashada aa wado. Waxaa haya sarqanka kursiga. Xasan Sheekh hadda hore u hadla, wuxuu dhahay kursiga wuxuu leeyahay sarqaan uu leeyahay, inta ku jiraa sarqaan uu leeyahay ku dhahay. Sarqaanka kursiga ku sarqaamo. Marka maadaama uu kursi ku sarqaamay, sarqaanka kursiga ayaa haya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Marka waxaa leenahay arrintaas ha ka joogeen doorashada Xasan Sheekh qabahay. Hore uu sheegay, haddana uu sheegayaa, Galcad ha ka qabto iyo mise Gawaay. Xamar ragaa u dhashay, ragaa bare aan ku barakacay, raggiyaa joog. Soomaaliya waxay ku heshiisay ayayna urugaan. Adiga qabiilnimada kuma xoogi karti. Dowladnimada ummadday naga dhexaysa. Haddii dowlad la waayo, caliga afaa naqay waa cisaa naqay. Xamar haddaad iskale meel fadhiisanayow, shacabka Muqdisho u dhashay ee ku abtirsaay waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan gelin. Shaqaalaha dowladda ama nimanka xilalka haya sida hadda gudoomiye Amiir oo kale iyo Faarax Cadaani waa ku khasban yihiin, ayaga xilka laga qadaya inay meesha tagaan. Laakiin dadka madaxa bannaan ee xorta ah waxaan ugu baaqayaa ee u dhashay ah inayn isdiiwaan gelin.
Laakiin soo xuquuqdoodii kama hor istaagaysid siyaasi?
Ma kor istaagaysa, maba loo ogolaba, xuquuq looma ogolaba.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu dhahay isdiiwaan gelisha. Xasan Sheekh muu ogolaya Faarax Cadaani iyo Amiir inay tagaan Galmudug? Ma gey kariya ama Koonfur Galbeed ma gey kariya? Say ku dhacday in dadka Xamar laga diiwaan geliya 80%, 90% ay noqdaan dad ka yimid gobollada kale? Mar aan tegey, aan soo booqday gobollada meelaha doorasho ka socdaan, dadka ID cardka qaadanayo 80% af Soomaaliya ma yaqaanaan, waa Oromo Etoobiya ka imaada. Xeer Banaadir waxay doonayaan state madax bannaan, ayakana samaysan doono guddi doorasho, doorashay qabsan doonaan. Waxay lamid yihiin maamul goboleedyada hadda aan soo sheegay. Banaadir degmooyinkii hore ee Soomaaliya ee 92da ahay, 16 degmay ku leedahay. Maamul goboleede 16 degmo ma jiro. Banaadir waxay xaq u leedahay inay maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh oo golo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo qaynuun leh inay subsato. Qaynuunkuna hadda waa noo qoran yahay, waa noo diyaar. Guddiga doorashooyinka waan ku dhawaaqaynaa, anagana subsanayno. Ma arkin ani, ma arkin, mana maqlin meel lagu sheegana hatee sheekada kuma arkin dowladda oo maamulka la dhisayso. Hadda Puntland maamul la dhisatay, Xasan Sheekh uu soo dhisi waaye. Jubbaland dhistay, xoog soo dhisi waaye. Adaa ka adaga ha ku dhalnamaya. War haddaa ila dhalatay idardare, war dardare kaa yeli ma waa isla dhalan, laakiin dhiisha kala dhiganaa. Aniga adag 1500 kilomitir noo dhexayso, deegaankaada taga dhiso, aniga deegaankayga iga leexo. Markasta ma kushe dhagax maa taha, adig dhegaha wax ka maqashaa, indhaha wax waa ka aragtaa, laakiin qalbiga dhagax ka taha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno siyaasi Xuseen Xaadoole oo ah afhayeenka golaha gogasha gobolka Banaadir. Siyaasiga waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee waddanka, midda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo dabcan arrimaha ku saabsan daruufaha muddooyinkan dambe hareeyey bulshada ee dhinaca dhulalka iyo saameynta kale ee runtii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Siyaasi, marka ugu horeysa waa kusoo dhaweyneynaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Runtii in badan baad xoogogaal u tahay arrimaha ka socda ama ka taagan siyaasadeed ee waddanka, dhaqan iyo dhaqaale sidoo kale. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa ugu dambeeyey. Bal xaaladda guud ee waddanka haddii tafaasiil yar aada naga siisay.
Waa mahadsantihiin, waa salaamaya, waa ku salaamaya weriye soo faysano aday iyo tiimkaaga, maamulka guud oo Shabeelle waa salaamayaa. Salaama kadib, xaalad guud oo dalka dhinaca siyaasadda markay timaado, waxaa moodaa maanta in aad iyo aad looga dadka ay uga cawlo jabeen, laga niyad jabay xaaladda ay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u maamulayo, qaab dad ilbaaxa xilligan jooga iska dhaafe, xataa aan adduunka aan sheegin qaabka uu fikirayo ama talada uu qaatan rabo meel oo ka keena lama yaqaan. Waxaana si dara ah shirka hadda lagu sheegay wadatashiga qaran, waxaa meesha isugu keenay saddex wiil oo adeer u yahay iyo hal wiiloo adeer ka ah. Waa Lafta Gareen. Lafta Gareen saa mau yiray, meesha waxaa joogo odaygii saa mau yiri, waxaa la fadho wiiloo adeer u yahay. Soomaaliya filinayay, tan Soomaali filinayay mihii waxa ka wixii lagu wacay wixii maa loo keenay labay kala noqdeen. Waxaa loo wacay shir wada tashi qaran, laakiin wixii waxay noqdeen jaantaan rogin, wixii anaa wato loo joojimaa, dheg jira loo siimaa, waa amar lama diidi karo. Waxaan kaa rabaa Lafta Gareemow, afaa warramin, dhigaa wax maqalin, indhaha wax arkin, maaha saas ku fadhiiso. Nimankan kaloo Hawiyaana ama u fadhaan ilmihiina ana waxay dhaha yeelayaan Soomaaliya kale looma baahno. Lafta Gareen oo uga mahad celihaynaa inuu arrintaas ka biyo diiday kuna laabtay Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaan ka rajaynaynaa inuu mar dambe soo laaban doonin, isagoo aanan ka samaynin Koonfur Galbeed maamul ay reer Koonfur Galbeed doortaan. Waxaan uga baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen iyo dhammaanba saddexda maamul goboleed isaga meesha soo fadhiisteen. Runtii meesha soo fadhiisteen, laakiin waxay ahaayeen aniga Xuseen igama duwanayn. Adduunka waxa lagu xukumo oo dowladnimo ay ku timaado waxa weeyaan qaynuun lagu heshiiyo waayo. Haddii qaynuunkaas meesha ka baxo, dowladnimo ma jirayso. Nimankaas doorashada waxay ahayd kol hore inay qabsadaan, xafiis iska fadhiistaa la yiray, way iska fadhiisteen, way ku qaldan yihiin. Aanadaata waxaa la yidhaha dabadooda la qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qorqoor in ay ku laabtaan deegaamadoodii, ayna wacaan bulshadii qaybaheeda kala duwan, ayna qabsadaan doorasho cadaalada ku dhacdo, in ay soo baxaan u dararin, laakiin waxay u dagaalameen in deegaamada saddexdaas deegaan ee hadda maanta aan madax lahayn inay madax yeeshaan ugu yaraan si berri ayaga lagu badbaado. Waxaana soo socoto saddex maamul goboleed oo meesha waxba oolin, madaxweynuhu mandate ka dhacay, meeshii waxay isku dhex yaaceen oo loo laabtay 91-dii. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa madaxweyne Lafta Gareen ninka ugu horeeyo oo doorasho qabsado inuu noqon doono, maadaama haddaba uu leeyahay guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha baarlamaanka uu doonan yahay, wixii xiran inuu dhamaystira ugu baaqaynaa. Cali Guudlaawe sidoo kale, madaxweyne Qorqoorna waxaan ugu baaqaynaa asaga inuu ku laabto Galmudug, halkaasna oo ka dhiso doorasho xor ah oo xalaal ah. Inaad soo baxda muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah in lagaa dhalxo dhaxal wanaagsan oo ummadda Soomaalida ku tarayaa muhiim ah.
Waaya siyaasi, shirkii golaha wadatashiga siyaasiyiin badan waxay ku eedeeyeen madal wadatashi qaran oo aayaha waddankan looga hadlay ahayd, laakiin waxay isku beddeshay madal urur siyaasadeed ee lagu dhisayo oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii inay hal xisbi oo kale ay wada noqdaan si doorashadii ay u maamulaan. Marka arrintaas culayska ay keeni karta maxay tahay isleedahay?
Nasiib darre aad iyo aad weyne ahayd, waxay ahayd wax laga naxo, wax lagu farxma ahayn. Ummadda Soomaalida way ka naxeen.
In saddex maamul goboleed iyo madaxweynihii oo hal jufo isku ah oo ilma adeer ah iyo Lafta Gareen ay yimaadaan iyo maha laga sugayo inay Soomaalida kale la jiriyo, ay dhahaan waxaan suubsanaynaa hal xisbi, waan ku midoobaynaa, talada dalkan aan kala wareegayna. Taas waxay u caddayn u tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh diyaar u ahay inuu dalkan ka dhigo doorasho xor iyo xalaal ah. Cidna ka yeeli mayso. Horaan u sheegnay, 100 maraan u sheegnay, dalkan ma u afduubnaahayo nin iyo laba nin iyo danahooda guracan oo gaarka ah uma afduubnaanayo. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, xilligii u haray waa yar yahay, maamul goboleedyada uu ku haysto xoogga uu leeyahay doorasho ma qabsan kartaan, inuu faraha ka qaado, doorasho ay qabsadaan, isagana uu ku caawiyo wax alaal wixii dowladda dhex laga rabo oo garab ku siiyo, isagoo aanan faragelinayn. Hadduu madaxweynaha diidana, maamul goboleedyada waxaa ugu baaqaa 90 casho ee soo socdo inay sameeyaan maamuladaas ay soo dhammaystiraan. Waxaa xiray waa wax kooban, muddo koobana hartay. Waxaa noo haray waa hal sana iyo keer. Halkaas sanaa la rabaa in teebka laga faa'iidaysto. 93 bilood waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedyada inuu soo dhammaystiro. 3 biloodna waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, haddii madax oo lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada hadda maandheed ka dhacay maandheed soo helaan oo dad lasoo doorto ay halkaas ka soo baxaan, in dib loo soo celiyo madashii qaran, in dib loo soo celiyo. Waa 3 bilood ah, maas 6 bilaa ku baxda. 3 6 bilood markay halkaas ku dhamaato, waxaa soo hartay 3 bilood. 3 biloodna waxaan rabnaa inay labada baarlamaan lagu soo dhammaystiro, kan aqalka sare oo bil qaadahayo iyo kan aqalka hoose oo 2 bil qaadahayo, waa 9 bilood. Waxaa soo hartay 2 bil.
Doorashadaas laakiin madaxweynuhu uma jeedo iyo dowladdu say siyaas Xuseen ay ku celcelinayso dowladdu doorasho qof iyo cod ah waddanka ka dhexaysa.
Waxaas xamad kama jiraan. Xasan Sheekh asaas suubsaday, waa kana soo hadlayo dhahayo, waa kana.
Waa daari doonaa.
Waa kana wuxuu leeyahay.
Laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn.
Kadib
Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo.
Dabcan dami waa markuu musharaxa ahaa, marka madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay
Wuxuu leeyahay madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa doorasho oo asaga uu hubo 100% inuu soo baxay uu samaysto ama inuu xafiis sii joogo. Lamadana hey haate hey haate malaga yeelaayo. Shala Farmaajo saa ugu diidaa kaa diidin kaa yeeli mayno. Doorasho dalkan cagaha u saar, haddaa u saari weysana sida Cabdullahi Yuusuf iscasri uu leeyahay waa laga tashaa. Mudan madaxweyne, farintaas ay si toos ugu socotaa.
Dabcan hadda waad la socotaa, waxaa magaalada Muqdisho ka socda doorashooyin, isdiiwaangelintii doorashooyinka qof iyo cod oo si dardar leh degmooyinka uga socda. Doorashooyinkaas sidee u aragtaa, Xuseen?
Doorashooyinkan ka socda gobolka Banaadir ay samaynayaan dowladda dhexe samaysta la leeyahay, horta waxaa dowladda dhex maaha in run laysu sheegaa la rabaa. Waa la is yaqaanaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninka la leeyahay ee la yidhaaha Cabdikariim Axmed Xasan waa nin reer Galmudug ah. Xasan Sheekhna waa nin reer Galmudug ah. Soomaaliya way heshiisay, waxayna ku heshiisay afar qodob. Afartaas qodob waxay kala ahaayeen oo ilaa hadda la iskula hayay in dalka kow, dalka inuu qaato federaal, gobol kastaba dadkiisa inay dhistaan; labo, dastuurku meelgaar; saddex, 4.5 in dalka lagu maamulo, doorasho afartii sana hal mar dalka ka dhacdo. Arrintaas marka waxay baalmarsan tahay arrintii Soomaaliya ay ku heshiisay. Dastuurku Xasan Sheekh u laalay ayaana Xamar lagu barwaaraynayaa, mana shaqaynayso. Xasan Sheekhow, waxaan kuu sheegi karaa adeerow, sida Galmudug adiga doorasho ugu doonayso oo aayaheeda adiga ugu madax banaanta aan Xamar ugu madax banaana. Xamar doorashadeeda anaa laga warsa, ada laga warsamaa. Xamar Soomaaliya waxay ku heshiisay nin walbaba gobolkiisa inuu dhisto, dowladda dhexna ummadda ay ka dhexayso. Marka adeeru raal laga ahaaw, waxa wadana doorasho ma ahan, mana aqoonsanin, mana isdiiwaangelinayno. Adina waa ogtahay inaan la isdiiwaangelinay. Maalin walba madaxtooyada waxaa ku wacdaa dad odayaal haa socon tiraa inaan magacashooda sheega ma rabo. Adiga hebel hebelaha tahay, haddaa oo amba siyaasiyaa soo qabato amba nin qiimo laho duub hoo la yaqaanaa tahay, haddaa doorashada tagto isdiiwaan geliso, shacabkaa soo baxaya. Isdiiwaan gelis, tag walaalkii meesha tag. Markaasaa lacagtii ummadda loogu talagalay wax ku baxaysaa. Waxa la yidhaha campaign iyo inaad maaragta dalkii maanta qarash badan oo afici lahay, ciidamada qalab sida afici lahay oo frontii lagii ahay Ayaa Xamar ku bixinaysaa. Waa aragtay, Xasan Sheekhow, haddaa aqli leedahay, dadka Xamar joogo inay diideen doorashada aa wado. Doorasha markay dhacayso maxay tahay oo deegaan? Waxaa la rabaa horta inay doorashada xisbiyada maamulaan, inay xisbiyada soo kacshaan, laakiin dowladda ayaa maanta ordayso. Waxaa socda gobornatorihii oo meel walba tagaan u dhahayo aniga waxaa dhiibaa saas suura saara, guddoomiyaasha degmooyinka boodayaan oo dhahayaan waxaa soo bixinaynaa gud dadka soo baxa dhahayaan. Ilaah baa kugu dhaarshaye, nimanka adduunka walba socdanaa muddaa, waana dad wax barta kaala dar adduunka ma imanaan, wadcigii jira way og yihiin, laakiin waxaa haya sarqanka kursiga. Xasan Sheekh hadda hore u hadla wuxuu dhahay kursigu wuxuu leeyahay sarqaan uu leeyahay, inta ku jiraa sarqaan uu leeyahay u dhahay. Sarqaanka kursiga ku sarqaama. Marka maadaama uu kursi ku sarqaamay, sarqaanka kursiga ayaa haya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Marka waxaa leenahay arrintaas ha ka joogeen doorashada Xasan Sheekh qabahay. Hore uu sheegay, haddana uu sheegayaa, Galcad ka qabto iyo mise Gawaay. Xamar raggaa u dhashay, ragaa bare ku barakacay, raggiyaa joog. Soomaaliya waxay ku heshiisay ayayna urugaan. Adiga qabiilnimada kuma xoogi kartid. Dowladnimada ummadday naga dhexaysa. Haddii dowladnimo la waayo, caliga afaa naqay waa cisaa naqay. Xamar haddaad iskale meel fadhiisanayow xaal xabar kama jiraan. Anoo arrintaa ka faa'iidaysaayo, shacabka Muqdisho u dhashay ee ku abtirsaayo waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan gelin. Shaqaalaha dowladda ama nimanka xilalka haya, sida hadda guddoomiye Amiir oo kale iyo Faarax Cadaani, waa ku khasban yihiin ayaga xilka laga qadaya inay meesha tagaan. Laakiin dadka madaxa bannaan ee xorta ah waxaan ugu baaqayaa ee u dhashay ah inayn isdiiwaan gelin.
Laakiin soo xuquuqdoodii kama hor istaagaysid siyaasi?
Ma kor istaagaysid, maba loo ogolaba, xuquuq looma ogolaba.
Haye.
Xasan Sheekha wuxuu dhahay isdiiwaan galisha. Xasan Sheekh muu ogolyahay Faarax Cadaani iyo Amiir inay tagaan Galmudug? Ma gey kariyaa? Ama Koonfur Galbeed ma gey kariyaa? Say ku dhacday in dadka Xamar laga diiwaan geliyayo 80%, 90% ay noqdaan dad ka yimid gobollada kale? Mar aan tegey, aan soo booqday gobollada meelaha doorasho ka socdaan, dadka ID cardka qaadanayo 80% af Soomaaliya ma yaqaanaan, waa Oromo Etoobiya ka imaada. Waxaas wax la aqbali kara ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan. Waana iska tuurnimo siyaasadeed oo ciilan oo qabiilaysan oo caajisan oo dhimatay oo waxba ka soo bixi waayo. Waa faquuq la faquuqaayo bulsho gaar ah, waxayna ka fog tahay goobannimo siyaasadeed, waxay ka fog tahay cadaalad siyaasadeed, waxay ku dhisan tahay cadaalad darro siyaasadeed. Wax la aqbali karana ma ahan. Xeer Banaadir waxay doonayaan state madax bannaan, ayakana samaysan doono guddi doorasho, doorashay qabsan doonaan. Waxay lamid yihiin maamul goboleedyada hadda aan soo sheegay. Banaadir degmooyinkii hore ee Soomaaliya ee 92da ahay, 16 degmay ku leedahay. Maamul goboleed leh 16 degmo ma jiro. Banaadir waxay xaq u leedahay inay maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh oo golo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo qaynuun leh inay subsato. Qaynuunkuna hadda waa noo qoran yahay, waa noo diyaar. Guddiga doorashooyinka waan ku dhawaaqanaynaa, annagana subsanayno. Ma arkin aniga, ma arkin mana maqlin meel lagu sheegana, hatee sheekada kuma arkin dowladda oo maamulka la dhisayso. Hadda Puntland maamul la dhisatay, Xasan xoog soo dhisi waaye. Jubbaland dhistay, xoog soo dhisi waaye. Adaga ha ku dhalnamaya. War haddaa ila dhalatay dardare, war dardare kaa yeli ma waa isla dhalan, laakiin dhiisha kala dhiganaa. Aniga adag 1500 kilomitar noo dhexayso, deegaankaaga taga dhiso, aniga deegaankayga iga leexo. Mar kasta ma kushe dhagax maa taadi, dhegaha wax ka maqashaa, indhaha wax waa ka aragtaa, laakiin qalbiga dhagax ka taha. Dadkaan Xamar joogo waxay xaq u leeyihiin, Xasan Sheekhow, Soomaaliya kale waxay heshay ee dhinaca dowladda hoose marka tirdaa ay xaq u leeyihiin. Tartiibsaniyo tartiibso, waxaan soconayna ku dalin.
Shirkan hadda socda, xalay Maraykanku wuxuu ka soo saaray qoraal uu ku sheegayo shirkii hadda soo dhammaaday in wixii aan heshiis lagu ahayn in caqabad ay ku noqonayso amniga iyo xasiloonida waddanka. Baaqyada caalamku waxaa moodaa iyadoo dowladdii hal sano ay u harsan tahay inay soo bilowdeen. Maxay ka turjumaysaa farnimahaas caalamka?
Beesha caalamka warka soo saaray safaaradda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Africa, xal waan daawadaa dhegeystay. Runtii waxay dareensan yihiin khatarta ka dhalan karta xasilooni la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya cagaha saartay. Adduunka maanta wuxuu noqday global, hal degmo noqday. Maanta haddii Soomaaliya ay ka curato xasilooni siyaasadeed, waxaa ka dhalan karo dagaal sokeeyo iyo macluul oo ku baahdo dhammaanba geyga Africa, adduunka u tallaabsato. Sidaas daraaddeed Beesha caalamka waxay og yihiin haddii Soomaaliya Xasan Sheikh qaabka uu wax u wada uu sii daayo inay cid walbaba guriga ay degan tahay ugu tegaysa og yihiin, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan u baaqayaa dhammaanba beesha caalamka iyo ururada daneeyo arrimaha Soomaaliya inay go'aanka Maraykanka qaataan oo kala qaataan.
Marka tallaabada oo iyo go'aanka Maraykanku waa saxsantaha baa leedahay?
100% ay saxsan tahay. Maxaa yeelay Xamar markay ka dhacdo amni darro, markay ka dhacdo macluul, waxay ku fudaysaa waddamada diris nala ah sida Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya ku fudaysaa, way sii soconaysaa ilaa ay Maraykan u tagto. Sidaas daraaddeed xasilooni siyaasadeed ee Xamar Soomaaliya lagu soo dabaalana waxay la micno tahay xasilooni siyaasadeed oo adduunka lagu soo dabaalay. Adduunka dhan waa isku xirayaan, ma kala maarmo. Xasan Sheekhu marka baasha saamoodaysa ma ahan. Haddaa istir ciidan ilaxaa haysataa, xoog ilaxaa haysataa, shaxoo ilaxoo lama shilmadaha aruursatay, dadkan Soomaaliya joogto waa ka adag tahay. Iyada nafteeda beelaha iskala dhicis. Haddaa xoog wax ku tarayso, Maxamed waxaa u soo xiri weyse marka been naga dhacay miya nin wataa taagsaniyahow. Dadka dastuurkaasi wax ku qoran yihiin oo lagu heshiiyey ku dhaqan, hal xabana kama jiraan. Nimankiisu oo beenta kuu sheegay na Allaha ka cafiyey ee ku yidhi waa tuurnay. Dastuur lama tuuri karo. Dastuurka marka loo qoro waxaa loo baahan yahay dhowr, wuxuu u baahan yahay kow in aragti siyaasadeed oo dadka mudanayaasha siyaasadda Soomaaliya halbowlaha u ah ee aanba hadda xukumayo ama shalay soo xukumayo ama biri xukuma doono inay dastuurka horta marka hore isla aqbalaan. Laba, wuxuu u baahan yahay afti dadweyne la geliyo. Dastuurkan ku-meelgaarka ilaa dastuurkaas laga helo kana lagu dhaqmaya. Maxaa yeelay kan wuxuu soo maray habraacaas. Kow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo mariyey, waa la ogol siyaasadeed marka loo qoray. Kadib waxaa u codaysay ergo 1000 ergo ah oo la soo aruuriyey oo gobollada Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaaliya la soo aruuriyey, waxaana la isku waafaqay inta dastuurka la gaarayo in isagu lagu dhaqmo. Asagee la tuura, xaggaa ku tuuray, anaa koo suubsahay, waxaas yaa kaa ilahay gurigaada miya, ilmahaaga miya, ilmahaaga cunugaa adoo weyn adoo oo kurusmo kuleeyahay, adoo aqli ma leh, anaa ka aqli badan meel iga fadhiiso kuleeyahay. Ilmahaaga kaa yeelay inaa sharci ku maamusho oo sababta ka yeesho. Soomaaliya waxaad kaa yeelayso. Soomaaliya dastuurkaasi heshiis ku tahay, waxay heshiis ku tahay nidaamka 4.5, doorasho oo 4-tii sano mar dhacday heshiis ku tahay, federaal heshiis ku tahay. Xasan Sheekhow, jidka qajajeexa ku socoto waa ku kufaysaa, waa ku jabaysaa, ka soo noqo. Garabkaa kaa qabaha waa sirriqatay, ikaasho ikaasho, jidka saxdaa soo mar. Waa kanaa, waa dastuurka shan lagu heshiiyey iyo nidaamka federaalka ahay iyo doorashada 4 sano mar dhicaysay iyo nidaamka 4.5 oo Soomaaliya lagu qaybiyay. Jidka saxda halkaas waay, adeer Xasankaas halkaas soo mar, halkaana gacantaa kaa qabday, halkaasaa ku hogaama, soo dabakac.
Waayahay, in badan Xuseen Xaadoole waxaan aragnay adoo ka hadlaya miidiyaha oo arrimaha dhulalka la xiriira gobolka Banaadir, iyadoo aad sheegaysay in sifo aan sharci ahayn. Maalin dhowt waxaad sheegtay shirkadaha iyo cid kasta oo dadka hantidooda si xooga ku qaadata in laga soo celin doono haddii isbeddel uu dhaco. Arrimaha dhulalka aragtidaadu maxay tahay?
Walaalkii, arrimaha dhulka aragtida aan ka qabo waxay tahay dhulka laba ayuu dowladda ku soo galaa asalkiisaba. Kow, in nin muwaadin oo Soomaaliyeed lagala wareego oo la qarameeyo, iyo ninka muwaadinka ah marka lala wareegayay in loo migdhow u dhagmo in laga siiyo dhulkan. Waxyaalaha markasta anigu soo celinayo waxa laga qaaday aabayaashay waay, awowayaashay waay, wax migdhow hoo laga siiyana ma jirto. Goof boy meeshan ku lahaayeen madaxtooye ugu horeysay, dowladda u timiday, Soomaalinimo jecela loo geeyey, goofka dhimo waa la qaaday, kala baro bar dan guud baa laga dhigay, barka soo harana ummadda Soomaaliyeed baa boos boos loo siiyey. Halkii aan ka sugayna marka Soomaaliya inay noo amaalgudaan, maanta Soomaaliya dhib waxaan ka tabanaynaa, cadaalad darro waxaan ka tabanaynaa inayna yidhaahaan kow horta lafiina baxsan, Xamarka lafiina ka baxsanta. War arrin goofka aan lahay oo awoyaashii ku dugan yihiin maa lafiisa baxsaa haa baxso, horta lafii waa baxsan ogo waa qaana. Hadda war shiiqaa geeyey, haddana war shiiqaa rabaa u dhahowa u socmayso. Lama waxaan ka tabahaynaa annagoo shalay beerahayna iyo goofkayna ka cagcagayn inay berigiina yidhaahaan Xamar ummaday ka dhexaysaa oo waan u simanahay, laakiin ayaga koodii ay goon u leeyihiin. Waxaan Soomaaliya ugu baaqaynaa meel kastay joogto inaan wax isku darsano iyo inaan wax kala lahaano.
Waxbaa isku darsaynaa sida dowladda dhex waa isku darsaynaa oo dowladda dhex nidaamka hadda ay ku socoto waa wala ogolna, waxbaa kala lahaa haynaho dowladaha hoose waa kala lahaa haynaa, amba isku darsaynaa oo aniga Xuseen Xaadoolaa aabbay dhaba ii taga wax ka dooraha laga dooraha, amba Hargeysa tega, amba waxaan tegaa Galmudug.
Siday ahaan jirtay barisamaadkii.
sidii ahaa jirtay waagi hore. Marka labada jid in jid maraa la rabaa, laakiin adiga kaaga waxoogaa ma aragta saar baa ka yeelaa, annaga keega gooniyo u yahay, taas aa isdilna waayo aa isdilna kama hayso. Beesha caalamka waxaa u baaqayaa riyada iyo qarawo oo Xasan Sheekh wado inay soo fargashaan.
Aragtidaas dad badan oo siyaasiyiina qaba, Xuseen, Garowe iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera dowladda federaalka canshuurna kama qaado, qofna uma magacaabi karto, laakiin magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay, dadkay ka dhexaysaa, qof kasta xil buu ka qabanaya. Marka adigu aragtidaasaad aaminsanta?
Aniga waxaa aaminsanahay caasimadda sidiisaba sharci ahaan ay ku tahay, laakiin waa gurguri kartaa.
Laakiin dad baa iska leh.
Caasimadda beri waa la qaadi karaa, Hargeysa la gey karaa, Kismaayo la gey karaa, mihil rab ha la geeyo. Laakiin deegaankan ninkii loo yimiday ee ku barakacay, Ilaah baa kugu dhaarsheeyey, ee dhulkiisa dhammaayba la wala qaatee barakacay, qaxootiyo aan camad haysan, haddii la maamulayo malaa'ig maamuli mayse, ma asaa maamulayo mase kii yimidaa maamulayo? Su-aasha meesha taal taas waay. Xasan Sheekh marka waxaan ka tabanaynaa marka ugu horeysaba madaxweyne Farmaajo ayaa matalaad 13 senatar ah ayuu baarlamaanka noo marsiiyey. Baarlamaanka u tegey madaxweyne, waa xasuustaa khudba aad ugu miisaan weyn oo uu leeyahay Xamar waxay mudan tahay oo matalaad ah la siiyey ayuu baarlamaanka u jeediyey. Oo tobanaad baarlamaanka 13 senatar ay soo saareen, madaxweyne wuu saxiixay. Xasan Sheekh Dawid waa noo diiday oo soo marshay. Waxaa is dhehayn wax lagugu daro oo 13 kale ku daro, nin Abgaale waaye tiiyo oo Farmaajo dhiibubu ogolayn ku arka mid Farmaajo dhiibu horta waa sax. Halkaas sano ay ku asugu herto noo diidi karaaye, hadduu halkaas sano u dhammaado oo isbeddel u dhaco, ana kaa iskale waan helaynaa. Marka waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waddada qarjajeex uu ku socdo ha dhaafo qarow siyaasadda inuu qofta inay riyo karto oo xoogaa xukunka uu leeyahay sarqaan uu leeyahayna isagaa noo sheegay ma xamaraya intuu ku jiraa asoo hadda dhahayo sarqaana jira asoo dhahayo.
Waa soo dayn doonaa.
Intuu ku jiraa waa soo dayi doonaa ana kusaa.
Waa soo dayn doonaa. Noo dabi. Siyaasi Xuseen Xaadoole, gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay. Inta badan cabashooyin waxaa jira bulshada ka soo laabtay oo la xiriira ganacsigii, canshuure xad dhaaf ah. In badan waa ka hadasha adiga laftigaaga, dad kalena way ka hadleen in meel walba shirkad loo gacangeliyey. Culaysyadaas, maadaama inta badan golihiina waxa aad u doodaan ay tahay ku dhawaad 5ta milyan ee magaaladan ku nool.
Arrintaas horta arrin jirto cad waaye, waxaana daliil ugu filan aniga shalay markaa hadlayay oo dhahayay waxaa isdhex yaacay oo la kala aqoon oo la kala garan la'yahay ganacsigii iyo dowladdii. Adduunka ma jirto dowlad iyo ganacsigii isku dhex yaaca ma jirto. Hadda ka hor dhowr maraa sheegay laamiyaasha Xamar loo sameeyo oo dhadhalaalaya inay make up yihiin oo hadduu roob da'o halkaas ugu dhamaatay. Hadda xal roob baa da'ay.
Kuwa badan baa dumay.
Imase laamin baa duntay. Maxaa u sabab ah? Shirkad baa la siinayaa, shirkadda dowladday kamid tahay, wax agreement iyo heshiis laga gelaya ma jirto.
Weliba adaa ku watay qiimeyn hordhac oo maanta la sameeyey, inta badan waxa badbaaday waa laamiyadii Turkiga uu sameeyey. Kuwa hadda shirkadaha Soomaalida lagu wareejiyey wax badan oo cillada ah kasoo laabtay, dabcan adaa ku watay.
Waa sax. Laamigii Turkida suubiyey oo kasoo baxayay eelaboorka ee imaanaya baarlamaanka hore, xilligaas Sheekh Shariif hadalka madax ka ahay, ma una fara gashay. Turkiga way yimideen, waxay dhaheen waxbaan idin dhisaynaa, idhisa wuu dhaha, xaa u dhisaysiin, xaa qabanaysiin, ma una fara gashay, farow ka qaado. Laakiin hadda meesha waxaa timiday amba Turki ha yimaado amba Maraykan ha yimaado, wax walba wax dhisaya waxaa leeyahay annaga nagu soo wareeji, gobolku wareeji. Gobolkana wuxuu ku wareejinaa kambani, kambaniga dowladda iskale. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha hadda intuu u hartay inuu in nin kasta oo ganacsada ah oo dowladda ka dhex saaro, shirkadaha inuu joojiyo, dhululka la boobay ee la dhacay ee la kiriistay ee la billiqaystana inuu wareegto soo saaro oo baabi'iyo. Sababtoo ah madaxweyne adaa kugu daraya, waxaan diidayaa in biri ninka kaa dambeeya adiga ugu ammaano, ninka adiga kaa horeeyena biri waxaa faan u ah inuu ummadda Soomaaliyeed oo yidhaah shalay markaa anig joogay dhul maa baxshay, Dhul maa kirey, dhul maa xaraash. Shalay markaa ana joogo waxbarashada Xamar firiya ka dhig. Shalay markaa ana joogo caafimaadka Xamar firiya ka dhig. Laakiin maanta waxaan aragnaa dowladda Xasan Sheikh labadii isbitaal u dambaysa ee Martiin iyo Banaadir bay isa kusoo rogtay. Waxbarashadii jeebkaaga waay Farmaajo, laakiin xilli uu shaqaynayay qarashka shacabka laga qaadaayo sidaan ma ahayn. Boqolkiiba hadda wuxuu kubcay oo shacabka baashi lagu kordhiyey 80%. Waxbarashadii free ahayd iyo caafimaadka free ahayd ee dowladda Farmaajo bixaysana meesha waa laga saaray. Xasan Sheikh dowladda dhimeed wuxuu ka dhigay shirkado ka dhigay. Waxaan aad u jeclaan lahay madaxweynaha kaa dambeeya Xasan Sheikhow inuunan dhihin aniga Xasan Sheikh ma fiicniyo, wuxuu u dheeli ma sixino. Hadda waa nooshahay, talada waa haysaa, iska sax shirkadaha, shaqada ka jooji, maxkamadda loo dira dheh, hala xisaabiyo dheh, wax alaala qarashka ay rabaan magaha loogu shubo, dhul kastoo iibta, dhul kastoo dhiibta ee kirays ee bixina ka leexo. Waa maqli jirtay Jubbo hadda kahor anoo yar waxaan dhihi jiray, miyaa laga xiisad, miyaa laga xiisad gebi, dalxiiskii miyaa igebay? Macnaha awaaniinta waxay arkeen meeshii waxa waa nadaafad iyo waxu yihiin. Laakiin maanta Jubbo waxaa lagu leeyahay nin baa la siiyey Jubbo, maa nin la siiyey, nin baa la siiyey. Saa lagu siiyey ururka talada hay waayno waa la siiyey. Haye, Orobana koo kalaa la siiyey. Haye, Bacdi Axmed Weynena oo 1200 boos ku tiir id nin baa la siiyey. Ixuu yahay maya, waa tiimka talada hay waayno. Haye, Barxadda Yaasiinna hal nin baa la siiyey, yaa laga barakacshay Barxadda Yaasiin. Mudan werigii sida og tahay haddaa tii kartaa, waa wareysan kartaa. Waxaa ku nooleed 730 qoys. Laamiya dheer ee Afrigeeska soo maraayo, ee halkaas ka baxaayo, ee maraayo ma aragtay saldhigga Xamarweyne xagga ka maraayo, ee ku wareegsaaya laami ku wareegsaayana 700 qoysoo kale ku nooleed iyada ku ganacsaysa, 1400 qoysoo ku ganacsaysa. Maanta waxay joogtaa in Barxadda Yaasiin hal nin la siiyo. Hal nin baa la siiyey oo kooxda talada haysa ka mid ah, oo weliba Xashi qaraabo hoose leh. Shalaa arkayay nin maskiin ahoo meesha ku ganacsahay oo laamiya geeska ku ganacsahay, cunug dhilax oo abti u ahay ayaa waxaa la suubiyey ganacsi. Waxaa la jooji guriga, albaabka waa kana, albaabka waa kana, intuu ku ganacsaya albaab hortiisu biyo ku gadanayo. Wuxuuna ma joojiya, xabadaa lala gaf. Sababta xabta lala gafay maxay tahay? Waxaa la yidhi dadka laamiga ku wareegsan waa inay kireystaan meesha hoolka, inay kireystaan waayo. Dadka laamiga ku wareegsan ee gaarigacan wataan dhaqaalaha dhan ay ku ganacsanayaan $100 ma dhamo, $100 ma dhamo. Gudoomiye Amiir waxaa uga baaqayaa dadka xeer Xamarweyne inuu dhex yimaado oo u fasaxo. Wax kale ma haystaan, macluulay u dhimanaya inay laamiyada ku ganacsadaan ilay qofka martee inuu u fasaxo. Ilaa ma haddii la dhisaana way joojin doonaan, laakiin haddii la dhisay laamiyada iyo luqyaha iyo oo haddaan kamariyaasha meesha qaateen, ciidamada booliska ku daad, ciidamadii ku daasheen, ay xabadaha la dhacayaan, ay leeyihiin ay daadihayaan. Waxaan ugu baaqaynaa gudoomiye Amiir safarka dadka soo laabto Xamarweyne, suuqa Xamarweyne wuxuu u jiraa dhowr talaabood, inuu yimaado mahaas oo ku suubiyo daraasad, inuu ku suubiyo shacabkaas way dhiban yihiin, inuu soo dhex istaago, hal hal inuu u wareysto, culaabta inuu ka qaado. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa dhul kastoo loo boobay oo bacd oo Barxadda Yaasiin ka mid tahay, oo Bacdi Xamarweyne ka mid yahay, oo kalama gaarin waxaane oo Bangaari ka mid tahay, inuu soo laaban doono oo soo noqon doono. Laakiin Xasan Sheekh waxaa leeyahay taas suurtageli maysee, adi ha ku sheegato. Anigu waxaan maaba lee sheegin dhe, ma ogeyn dhe, haddaa rabto haddana waa ku qaldamay, shacabkii cabasho ku keeneen dhe, wareegto soo saar biri subxi baabi'i waxaas dhulka ummadda gacantooda ku soo celi.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa siyaasi Xaadoole, Xuseen Xaadoole. Dabcan hadda baaqyo badan baa jira, waxaa shakiga la gelinaya waddanka meeshu u socdo. Doorashadan mucaaradku iyo qaar ka tirsan dowlad goboleedyada waa diidan yihiin. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho la qabanayo. Marka dabcan golihii gogasha gobolka Banaadir, fariinta aada gudbinaysaana ugu dambeysa maxay tahay, adoo ku hadlaya afkooda?
Anuu ku hadlayo magaciyga iyo magaca golaha goosha Banaadir iyo dhammaanba waxgaradka ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan magacooda, waxaan gudbinayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu isagana waqti iska dhamay, ummaddana waqti ka dhamay, dalkana oo kusoo dabaalo siyaasad xasilooni siyaasadeed, oona ka dul qaado Culaabta dhalisay xasilooni darrada siyaasadeed dhalisay ee laga dhalxi karo inuu ammaanka qalqal galo, inuu dhaqaalaha qalqal galo, inuu ummadda iskala guurto, inuu ummadda isdisho laga dhalxi karo, inuu adeerka ka leexdo. Dal haddaa maqasho waa xasilooni siyaasadeed iyo qaynuun. Adeerka waxaa ugu baaqayaa dastuurkii uu afarta cusub ka tuurana inuu sii soo celsho, xasilooni siyaasadeedna uu dalka ugu soo dabaalo. Halka sano oo keen u harana qaabkii dowladdii isaga bedeli lahayd oo loo doorashada loo samayn lahay inuu gacan ku qabto, gacana dalka ku difaaco, taasaa ugu baaqaya.
Waayahay, aada iyo aada buu u mahadsan yahay siyaasi Xuseen Xaadoole oo sidoo kale ah afhayeenka golaha gogosha gobolka Banaadir. Inta aan waraysigan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan dhegaystayaal iyo daawadayaalba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.